الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Garaad Abshir oo galabta halkaaynu ku aasnay in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Waxaa Rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida oo nin saxaabada ka mid u dhintay, markii qabriga lagu riday oo ciidda lagu riday, lagu daday, ayaa wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al." Yacni walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo, hadda ayaa la su'aalayaa. Qofku hadduu dhinto su'aal baa ku bilaabanaysa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa su'aasha Munkar iyo Nakiir Ilaahay inuu waafajiyo tubta toosan ee saxa ah, qabrigan Allahu nuriya baynu leenahay. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii ehelada ahaa, qaraabadii, asxaabtii, dhammaantoodba sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musaman baa rasuulku yidhi. Ilaahay wuxuu bixiyey isagaa leh, wuxuu qaatayna isagaa leh. Naf waliba xilli bay dhimanaysaa. Halka aynu maanta garaadka dhignay ayaa naf waliba ay geli doontaa, waana lama huraan, waa caws jilaal bay Soomaalidu odhan jirtay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida ayay dhadhaminaysaa. Qof walaba waxaad ku talagelaysaa inay tahay halkaasi hoygaaga rasmiga waa qabriga. Qabriga arrintu intaa ku dhammaan mayso. Geeridu ma aha meeshii u dambaysay. Socdaalka iyo safarka aakhiro geediga loo yahay kuma dhammaanayo geerida naftu ay baxdo, laakiin qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari niiraan, ama waa beer beeraha jannada ka mid ah ama waa god godadka naarta ka mid ah. Waxaad ka shaqaynaysay adduunka markaad joogtay, haddii aad qof toosan ahayd, Ilaahay diinkiisa ku noolayd, khayrka iyo wanaagga aad ka shaqaynaysay, waxaad la kulantaa khayr bay noqonaysaa. Haddaad xuma ka shaqaynaysay oo si xun aad wax u waday, waxaynu markaa isxusuusinaynaa inay tahay geeridu meesha ay xisaabtu ka bilaabanayso oo
Sidii iyo aaskii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariiste. Garaad Abshir Saalax Maxamed oo waxyaabo badan oo lagu xusuusto lahaa ee aan Ilaahay la hortegaya ay ahayd cibaado aan qof bini aadana oo aan intaan qof la kulmeeyey aanan ku arag ayaan Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariistee, aan shaahidka ummadda isugu timi hortooda ka qaraya, Ilahay hortiisana ka qaraya. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Beel ahaan, haddii garaadku garaad ummadeed, ummadda Islaamka oo dhan buu ahaa, garaad Soomaaliyeed buu ahaa, garaad gobollada tan ka soo jeeda buu ahaa, garaad ka soo jeeda deegaankan aynu maanta fadhino ayuu ahaa. Marka anoo ku hadlaya magaca deegaankan uu ka soo jeeday ee aynu hadda fadhino, waxaan dhammaantiin wufuudda meelaha fog ka kala timi ee wakhtigooda soo huray oo muxuu ahaayey safarka dheer soo galay, waxaanu ka guddoonnay tacsidii aad noogu timaadeen ee aad noogu soo tacsiyayseen geeridii ku timi garaadkayagii Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ilaahay idinkana miisaanka iyo miisaanka haidinku buuxiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo. Jinaasaad ka soo qayb gasheen. Nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii jinaase raaca oo la soo dhammaysta sida aynu soo dhammaynay wuxuu leeyahay qiiradaan. Wuxuu ahaa jagooyin kala duwan fara badan buu ka soo qabtay dowladdii hore ee dhacday. Wuxuu ahaa sarkaal bileysa, wuxuu soo maray badhasaab, wuxuu soo maray xeeralaaliye, wuxuu soo maray suduwe, wuxuu soo maray taliya qaybeed, wuxuu soo maray shaqooyinka madaniga ah oo dhan. Waxaan u malaynayaa badankooda waxbuu ka soo qabtay. Garaadku wuxuu ifka kaga tegey 14 qof oo uu dhalay iyo laba xaas, iyo laba xaas ayuu kaga tegey. Dadkii uu ka tegey ee ilmo Garaad Abshir ahaa haddeerto waxaa inagala fadhiya dhowr nin baa inagala fadhiya: Cabdinaasir Garaad Abshir, Maxamed Garaad Abshir, Cabdilaahi Garaad Abshir iyo ilmo Garaad Abshiro 16 qof bay sii dhaleen. Marka garaadka taariikhdiisa oo kooban intaasaan kaga tegayaa, maadaama Hadalkuna dheer yahay, wakhtiguna gaaban yahay, habeenna ayna soo hayo. Garaad Abshir Saalax Maxamed 9-kii bishii afraad 1994-tii ayaa caanaha lagaga shubay degmada Woodwood oo aynu deegaankan aynu hoos aynu maanta fadhinaa ay hoos tagto. Muddo 25 sano, 24 sano ah ayuu garaad ahaa. Wuxuu qayb weyn ka soo qaatay xaaladihii Soomaaliyeed ee nabadgelyo. Wuxuu ka soo qaatay xaaladihii nabadgelyo ee gobolkan oo duruufo badan oo kala duwan iyo arrimo badan oo dhibaato ay ka soo ka jira marmarka qaarkood ka dhici jireen ayuu qayb ka soo qaatay. Wuxuu qayb ka soo qaatay nabadeyntii gobollada waqooyi. Wuxuu qayb ka soo qaatay gobollada waqooyi. Marka le waxaan uga jeedaa dagaaladii dhexe ee 94-tii dhacay, raggii isu taagay buu ka mid ahaa ee arrintaas muxuu ahaayey inay isu taagaan u kacay buu ka mid ahaa. Garaadka taariikhdiisa iyo wuxuu qabtay ka soo horka laaban mayno. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa waxa uu qabtay oo dhan ee wanaag ah in Ilaahay xasanaad ugu bedelo. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxaa laga yaabaa in dadkuna soo eegayaanoo la leeyahay Garaad Abshir yaa bedelaya, taasaana laga sugaya waan malaynaya. Galabta sheegi mayno, laakiin insha Allah muddo dhaqso ah ayaana laga heli doonaa Garaad Abshir ciddii bedeli lahayd. Magaceeda waan ummaddana uga soo sheegi doonaa haddii lahayd, laakiin galabta wakhtigoo nagu koobnaa, annaga oo qaswareerkaas kaga jiray iyo cimiladaas xun ee aanu idinku casuumnay aad noogu timaadeen la dagaalamayna, ayaanan wakhti u helin inaanu shirno oo aanu go'aanka garaadka ciddii bedeli lahayd aanu magacaawno oo golahan ka sheegno insha Allah. Laakiin dhaqso ayuu nooga soo bixi doonaa beel ahaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse inuu geeyo, dadkii uu ka tegeyna Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa, inuu xilliyadii adkaa ee lasoo maray ahaa nin qabiilku uusan jiidan oo qabiilka aan ku dhagaroobin, oo ninka fog ee abtirsiyada ay ku kala fog yihiin iyo ninka dhowba xilalka uu hayo u qaybiya. Sidaasuu ahaa. Dadka yaqaanay ama dadka hadda loo sheegayana waxaannu u dardaarmaynaa inay kaga daydaan ficilkii wanaagsanaa oo aanu qabiil jiidan, oo aanu qabiil u hiilin, oo aanu dad islaama dhiiggiisa daadin, oo uusan Ilaahay kaga fogaanin subxaanahu wa tacaala, oo uu maro dariiqii Abshir Saalax markuu Burco xukumi jiray iyo meelaha kale sidii uu ahaan jiray ee dowladdii uu maaragtay ka tirsanaa ay odhan jireen, ku duri jireen, inuu sidaa maro oo qabyaalad ka fogday. Booqashadii aad noogu timaadeen, tacsidii aad noogu timaadeen waa idinka guddoonnay, si weyn baanu idinka guddoonnay. Isimada beeshan haddaanu nahay waa idinka guddoonnay, qabaa'ilka haddii ay yihiin waa idinka guddoonnay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa dhulka fog aad soo marteen iyo dhaxanta aad soo jiidheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaabtana Allah ina khayra. Intaa kadib, intaanan hawl kala gelin, waxaan leeyahay wadaad garaadkii aanna cafino, aanna faataxada u marno. Anaa iska bilaabaya cafaaliya masaabax. Waxaan leeyahay wa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabax. Ilaahay xaqa bili aadanka ha ka bixiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraafo. Ilaahay xariirta jannada ha huwiyo. Ilaahay xasanaadkiisa ha kordhiyo. Ilaahay xisaabtiisa ha fududeeyo. Ilaahay saasaanu ka barin. Qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco. Qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco. Su'aasha iyo sakaraadkaba Allah u dhib yaray.
Su-aasha Allah u dhib yareeyo, sakaraadku waa gudbiya. Su-aasha Allah u dhib yareeyo, su-aasha Allah u dhib yareeyo, su-aasha Allah u dhib yareeyo. Ilaahay ha iska cafo, kelmadda xaqa ah Allah ha waafajiyo. Ilaahay saasaanu ka barin. Alla budda ha u qaboojiyo, Ilaahay budda ha u qaboojiyo. Ka ah meeluu joogaba geeridii Garaad Abshir aynu galabta halkan ku duugnay, waxaanu uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo intuu ka dhintay oo islaam ah ilaa ehelka raaska ah. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawil khayr qaba ha ku bedelo intuu ka dhintay oo islaam ah na samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, isagana naxariistii janna ha siiyo, cawil khayr qabana Allah inuu ku bedelo. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay
Wanaagsanayd iyo sooriyadii aadna lagu soo dhoweeyey. Waxaan markaas u gudbayaa ujeeddadii isu keentay, annana aanu u nimi, wufuudda ballaaran ee joogtaana ay u timi, oo ah inay ka qayb qaataan tacsidii garaadkeennii, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa, waxaa nabigeenu amray inuu yidhaaho: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha." Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun macnaheedu waxaa weeye annaga Ilaahay ayaa iska kaaya leh, Ilaahay xaggiisana waa u noqonaynaa. Wuxuu markaa nebigu yidhi waa inuu qofku markuu raaciyo: "Ilaahow, waxaad ajar iga siisaa musiibada iyo dhibaatada igu dhacday, wax ka wanaagsanna, beddel ka wanaagsanna Ilaah uu sii." Ilaahay beddel ka wanaagsan buu siiyaa. Waxaynu kaloo Ilaahay weydiinaynaa cawil khayr qaba. Sabir baynu u dardaarmaynaa ummaddeenna uu madaxda u ahaa, laga bilaabo qoyskii uu garaadka u ahaa iyo ummaddeena.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf kasta mid bay galaysaa. Naf kasta Ilaahay abuuray wakti bay leedahay, waana dhimanaysaa. Waa wax looga weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii hore raggay tiri, intii yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Abshir, Garaad Abshir Saalax u dambi dhaaf. Ilaahu u dambi dhaaf subxaana wa tacaala. Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib. Waanad arkaysaan, macnaa waxa weeye inta ka soo qayb gashay ama isugu timid duugtiisa waad arkaysaan. Sidaa waxay markhaati u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay shakhs khayr badan, shakhs khayr badan.
Kullu nafsi daa'iqati lmowt. Walaalayaal, kulligeen halkaasaa laynoo dhigayaa innagoo sidii xabad nacnaca labada af uga xiran. Abshir Saalax waa ina ka tegey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay maqaamkiisa weydiiyo ee weyneeyo. Waxaan hubaa inuu ehelu khayr ahaa. Hadday mu'miniintu ka markhaanti furaan inuu axadkaasi ehelu khayr yahay, waa la hubaa inuu ehelu khayr yahay. Saasaan ka markhaanti furayaa. Samir iyo iimaan baan leeyahay intuu ka baxay. Annagaa u horrayna qolada uu ka baxay oo ku banneeyey kaalintii ugu jiray. Isimadaa u horreeya, guriga u horreeya, beeshaa u horraysa, ummadda Soomaaliyeed oo islaamka oo dhan baa u horraysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maqaamkiisa weyneeyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Awlaaddii iyo eheladii uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan tacsiyadaynayaa goobtanaynu joogno iyo nawaaxigeeda oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan tacsiyadaynayaa isimada oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan tacsiyadaynayaa wixii islaama, sidii halkan horeba looga yidhi, walaalaha isku dhacay ee ehelkaa waa dad ehela oo aanu ehel annaguna nahay. Xabad joojini way dhacday, dhaari way dhacday, dhiiggii daadanayay hadda waa la joojiyey. Intaa yaan loo dhaafin. Mar waxaan lahaa intaa yaan loo dhaafin. Ramadaan baynu ka soo baxnay, bishii Shiwaale Ilaahay xurmeeyey baynu ku jiraa.
Halkan galabta waxaan isugu nimi inaanu u tacsiyeyno Garaad Abshir Saalax Maxamed oo u ducayno oo Ilaahay u barino eheladii iyo dadkii uu ka tegey oo ka geeriyooday oo inagu ay ka mid nahayna. Ilaahay bay waxaan ugu baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Hadlay taariikhda, waqtiguna waa iska gaaban yahay, waqti gaaban baynu ku jirnaa. Meel ay joognana kulligeed Ilaahay nabad haynagu soo wariyo, towfiiqda Ilaahay ina waafajiyo. Garaad Abshir Saalaxna dee wax badan baa lagu noqnoqda, Allah naxariistee, waa laga soo sheekeeyey. Saddex calaamadood lagu tilmaamay oo hadda laga soo sheekeeyey: cadaalad iyo bismillaahi raxmaani raxiim, muuminnimo iyo intaa iyo dulqaad. Intaas waa inta lagu galo bismillahi raxmaan raxiim jannada lagu galo.
Gurigan aynu maanta joognaa wixiga waxaanu iclaaminaynaa, inkasta oo lagu jiray hawsha la galay oo oqaal iyo isimo iyo garaado iyo boqorraba la fadhiyo meesha la yidhaahdo daba Dhumay hadda la fadhiyo, waxaanu anana diyaaru nahay beel ahaan haddii loo baahdo, weliba haddii loo baahdo maahay, waxaanu doonaynaa inaanu qayb lixaadle ka qaadano nabadeynta labadaa beelood oo aanu isleenahay beesha ugu dhow ay usoo joogsan karaan labada beeloodba baa tihiin. Marka inaanu gurigan ballacadayno maanta fadhino gogol dhigno ayaanu iclaamayna haddiina laga aqbalo haddii laha. Salaam calaykum.
Saalax Maxamed, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan jeclahay ugu horrayn inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo inta isimada ah ee badan ee magacyadooda halka laga sheegayey ee na sharaftay ee nagala soo qayb gashay tacsidan. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaana jeclahay inaannu nidhaahno waa inaga dhaxaysaa, Ilaahayna waadna sharafteen, haydin sharfo, Ilaahayna nabad meelaha kala fogaad ka kala timaadeen ha idinku celiyo. Waxaan iyana u mahadnaqayaa ergooyinka Dhumay fadhiyey waayadanba ee raadinayey siday nabad uga dhex abuuri lahaayeen labadaa beelood ee walaalaha ah. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Ilaahay waa filaynaa, waa rajaynaynaa inay daacadnimo aad u timaadeen oo sacyi u gelaysaan nabad dhaba oo waarta labadaa beelood in ay dhex marto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa idinkana Ilaahay dariiqa xaqa ah ee saxa ah inuu idin tuso. Arrin taariikhiyahe, kuwii aan ka marin habaabin, kuwii aan dana kale meesha la iman oo aan noqon kuwo ummadda kala fogaynaya inaydan insha Allah noqon, saasaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan raacinayaa iyana aan ku darsanayaa magaaladan la yidhaaho Ballicad. Maalin tacsiyaannu u nimi, maalmo badan oo farax badanna geliyey yaanu magaaladan joognay. Yayan noqonin magaalooyinka ugu waaweyn, laakiin waa magaalo isxilqaan iyo dadaal iyo karooni badan muujisay. Reer Balcado, waxaan idin leenahay waa idin bogaadinaynaa, waa idin mahadinaynaa sharafta aad magaaladiinnan aad u soo jeedaysaan ummadda dhulkan ku nool. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kelmadun ka odhanayaa Garaad Abshir Saalax Maxamed. Garaad Abshir ninaanu wakhti badan isnaqiinay buu ahaa, isaga oo askaraya oo boliis maanaan qiinay, isagoo haddana garaada oo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ka midana waa soo wada shaqaynay. Waxaan ku iqiinay horta ta ugu horaysa ibni aadan isku kalsoon inuu ahaa, qof isku kalsoon oo iimaan leh ayuu ahaa Garaad Abshir, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu kaloo ahaa nin policeman ha ahaado, laakiin nin haddana Sharciga bartay, caadil ah ayuu ahaa, lagu yiqiinoo Soomaaliya gobollada uu ka soo shaqeeyey iyo qaybaha booliiska ee uu soo marayna aada ugu magac dheeraa. Nin qaran buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qoyskii uu ka dhintayna in Ilaahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan yaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna hadalkii uu sheegayey Faarax Sugaal ee ah beeshan uu ka dhintay inay si deg dega ay u magacaabi doonaan cid meeshiisii qabata, insha Allah wuxuu noqon doonaa mid Garaad Abshir mithaal uu u yahay. Aabbihii ha ahaado, laakiin hawsha uu qabtay iyo intuu ummaddan dhan ugu fadhiyey iyo oo iga wada markhaati kacayaan inta halkan joogta iyo inta laga yaabo hadalkan inay miidiyada ka maqasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha Guuleed Garaad ee uu ka dhintay, waa inaga wada dhintay, in arrintaa ay aada uga baaraan degaan, inay helaan Ilaahay caqligii iyo xikmaddii loo baahnaa oo ciddii bedeli lahayd ee isaga raadkiisii raaci lahayd Ilaahay inuu tuso yaan Ilaahay ka baryeennaa. Wabilaahi towfiiq.
Hadda waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo suldaanka ugu daada yar isimada Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre. Soo dhaweey, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ismadii iyo dhalinyaradii, madaxweynaha, dhammaan dadka ka soo qaybgalan halkan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waxaa uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku. Dhammaantood laga wada dhintay. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadda garaadku waa naga hooseeya, waxaa waa ina ka hooseeya. Waxaan filayaa inaan wada cafino, cafis iyo musaamax. Ilaahu qabrigu nooli, ilaahu socod, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي weynaha naxariistii janno Allah siiyo walaalkeen Garaad Abshir Saalax Maxamed oo halkan aynu galabta ku aasnay. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay in naf kasta ay dhadhaminayso mowdka. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu innagana inoogu daba naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Garaad Abshir. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelyaddii uu ka dhintay garaadku. Dhammaanteen waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Rumaantii garaadka si fiican baan isu niqiin. Magaalada uu hadda ku dhintay ee Stockholm ayaanu ku wada noolayn. Waxaanu wax badan magaaladaas iyo Soomaaliya dhexdoodaba ka wada shaqaynay danaha caamka ah ee Soomaalida. Run ahaantii wuxuu ahaa, sida loo sheegay, nin khayr badan oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan. Waxaanu garan karnaa meesha inta laysaga yimi. Garaadku noloshiisii intii laga warramay weeye ama warbaahintu in dhawaale ay sheegaysay. Wuxuu ahaa saraakiishii ka soo qaranka Soomaaliyeed miisaanka weyn ku lahaa, jagooyinka kala duwanna ka soo qabtay. Intuu dhaqanka ahaana wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay garaadku noloshii intuu noolaana wuu ina anfacay, dhimashadana hadda waad aragtaan intaasoo khalqiga isugu yimi oo halkan iga wada ducaynaysa oo halkan isku masaamaxday.
Dhimashadana wuu inagu anfacay, wuu dhiman lahaa waqtigaa ma dhaafeen. Ilaahay jannata firdowsa Allah geeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo iyo tacsida oo ay la wadaagaan, gaarna ay u tahay magaaladan Ballicad, garaadadii iyo salaadiintii iyo shacabkii iyo dadweynihii iyo saxaafaddii isku duubnayd oo maanta halkan igu soo dhoweysay oo sida qiimaha badan igu soo dhoweysay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa iyo culimaa diinkii waxaan leeyahay insha Allahu. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo halkan leeyahay dadkii igu soo dhoweeyey ilaa iyo Gambaro ama Tukaraq, ilaa Laascaano iyo intii ka sokaysaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Allah idin barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay deegaankan guud ahaan inuu Ilaahay weyne ahaa uu horumar iyo isku duubni iyo muwaafaqo iyo wadajir inuu siiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa beesha Guuleed Garaad oo waxaan leeyahay Ilaahay weyne ahaa garaadka bedel khayr Allah idin siiyo, Ilaahay inuu ku toosiyo mid khayr qaba oo booskiisa inoo buuxiya. Waxaan leeyahay run ahaantii waxaan halkan ka soo jeedinayaa beelaha walaalaha ah oo dhibaatadu halkan ay ku dhex madhay oo ay dagaaladu ka dhaceen oo marar badan ay soo noqnoqdeen. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, hubka ha la dhigo. Wax yar waxaan rabaa inaan mawcido aan halkan ka iraahdo nin Soomaaliyeed oo Xaaji Cismaan Sharmaake la oran jiray oo halkan ka yidhi, iyadaan rabaa inaan ku soo khatimo. Ninkaasi wuxuu cabiray dhimashada qofku marka uu xanuunsado ilaa iyo waktiga hadda aynu sida garaadka kaleeto aynu dhignay qabriga ama aynu soo aasnay ilaa iyo inta ka dambaysa. Wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Ibnu Aadan, ibnu Aadan, wixii kuu eg baad ka axmaqaysaa, adduun aadan joogaynin baad daba ordaysaa, aakhiro salkaa yahina waad agamaraysaa. Haddii lagu aseebood wax badan alabadoo taahdo, ubadaad dhashay iyo ooryo iyo ehel intaasoo ku wada garanaysa kuna aqoonaysa, nafta haddii lagaa oofsado oo aad aakhiro u hoyato, haddii iilka lagu juufiyo oo lagugu soo oodo, aminkaba wax kuu iman labow Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u unmeene, onkodkana ka yar weyn hadday erg yidhaahdaan." Waa malaa'igta qabriga inagu su'aalaysa. Ilaahay su'aasha ugu fududeeya. Araggooda lama eegi karo siday u umeene, Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaane, haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaa, haddii kalena ah laa adri weeye orohdaadu. Haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, qabrigay waxay ishu meesha gaadhay qabriga lala ekaysiine, jannaday albaab kaaga furin udugyadeediiye, aroos sidiis u seexay ku odhan aamin baa tahay. Haddii kalena ah laa adri weeye orohdaadu. Waxay kugu arjumin bila afriyo orolkii naareede, qabrigay waxay kaaga dhigin edeg ciriiryeene, iskhilaafka feeruhuna waysaga marayaan, cadaabtay albaab kaaga furin origa qiiqeede, inkaar inkaar iyo darow baad halkaa ku arki doontaa. Yacni wiilkaasi wuxuu cabbiray marxaladda la marayo. Waxaan garan karnaa qof kasta oo inaga mid ah. Waxaan ula jeedaa dadka islaynaya oo walaalaha ah, dhammaan qabrigaas ayaa sugaya. Dilku ma aha ninka qofka dilaya keliya, ee waxa weeye qofka ka qayb qaata, qofka sahla, qofka u fududaya, qofka niyadda ka jecel, intuba la mid buu noqonaya. Waxaad ogaataan dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatadu markii ay badato, isnacu markuu bato, Ilaahay weyne ahaa dhibicda roobka ayuu inagu yaraynaya. Markii dhibicda roobka ay yaraatana, waxa weeye xaalufka iyo dhibaatada ka dhacda xoolaha ayaa dhammaanaya. Dadku dhibaato iyo waxay la kulmayaan waad garan kadhaan, abaarta iyo dhiigga iyo dhibaatadu ay leedahay. Waxa weeye waxaan leeyahay arrinkaa walaalayaal ka waantooda, Ilaahay uga toobadkeena. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa garaadadii iyo salaadiintii hawshan ku jidhay. Run ahaantii annagu waanu soo safri lahayn, waanu u nimi, haddana waanu ka qayb qaadanaynaa. Iyaga ayaana noo sheegay, waxay yidhaahdeen kaalinta hore annaga ayaa kala qaboojinayna.
Waxaan rabnaa inaynu markaa qaybaha dambe isugu soo noqonno, diyaar ayaanu u nahay. Runtii walaalaha inaanu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qof kasta oo islaaxa iyo wanaagga ka qayb qaata, Ilaahay weynaha ajar iyo xasanaad buu siinayaa. Shir oo dhanna intaasaa laga soo rabay saddexda arrimood. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Ballicad, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Martigelinta iyo martisoorka aad samayseen iyo soo dhoweynta ummadda intaa leego isu timi, runaantii waan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin rajaynaa gogosha aad fidiseen oo aad ku taageerdheen garaadadii iyo salaadiintii ku jirayna waan idinka mahad celinayaa. Waxaana ka rajaynayaa inay ka aqbalaan oo halkan gogosha la dhigo. Waxaan runtii halkan tacsina soo faray salaadiin iyo waxgarad deegaano kala duwan joogay oo runtii la yidhi naga gaarsiiya tacsi, oo Jubbaland ka soo hadlayey, oo ka soo hadlayey koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe iyo meelo ka baxsanba. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin sidaa dadweynaha iyo ummaddan halkaa isugu timi aad u martigeliseen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa garaadka inuu Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku sugo kelimada xaqa ah. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay innagana kuwii Ilaahay ugu dambi dhaafo inuu Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa deegaankan aan joogno iyo beeshaba in Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay quluubteeda isu soo dumo, khilaafka in Ilaahay ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaankan oo aan kala guurayn oo wada dhashay oo ehelka ah oo qaraabada ah in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, in Ilaahay khilaafka ka dhex saaro, dilka in Ilaahay nabad ugu bedelo, dhiigga daadanaya in Ilaahay ugu bedelo khayr iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.